Dibnayd ummaddaasoo marka horeba dad fara badan laga laayey. Waxa weeye nimankiina Kulmiye ee kala garanla meeshan maxaa galay? Adigaa galay oo laga faa'iidaystay, adiga ayaa galay. Sababtaad ku gashayna anaa kuu sheegaya. Intaad adigu dalkaaga la meereysanaysay ee Cabdilaahi Abukorka iminka la cunay baleeg. Horta waan soo dhaweynayaa abtiga ina Xoorxoor, waan soo dhaweynayaa ina Xoorxoor. Ninkaasi waa nin wanaagsan. Cabdilaahi Xoorxoor iska daa wax kale oo Dhulbahante iska daa iyo ummadda kale oo reerkiisii baan godobtu ka galay aan garanaya. Markuu abtiyaasha shirka u diidayay baan garanaya. Saakana waxay ku leeyihin bannaan baa jooga ama bannaan joogta ama meesha joogta joog. Wax waliba waxay leeyihiin, qof waliba aakhire iyo adduun baa leeyihin. Waxaad kaga tagtaa dowladna, waxaad kaga tagtaan waxaad gasha dowladna, waxaad kaga tagtaan waxaad gashay. Cabdillaahi Abukaro, aakhirana waxaad la tagtaa un baa leeyihin qofku wuxuu tabcaday. Allahu akbar, samica Allaahu liman xamda. Haddaad haleeshay Ilaahay waa kala badbaadaysaan, haddii kalena kala badbaadi maysaan. Ragga baraha bulshada ku jira buunbuuninaya ee Sool iyo Sanaag buunbuuninaya ee Laascaanood buunbuuninaya ee naf kale ee Kulmiye u badan ee naf kale garan waayeen, annagu waanu ka soo horjeednaa weerarka la weerarayo Dhulbahante. Xukuumadda weeraraysa waanu ka soo horjeednaa. Dii kana noqoaanu leenahay, weliba kana noqo ayaanu leenahay. Rag fara badan baa ku ceeboobay xukuumad intay iska raacaan dabeetana reer iska weeraraan meel yaalla. Adduunka wax waliba way iska dhammaanayaan. Teem baa wax waliba leeyihin, teem ayay wax waliba leeyihin, teemna way ku kacaan. Ma garata? War qaranka wixii Laascaanood gudaheeda dhaafsiisan iyo wixii ummadda dee anigu meel waxayna soo weerarayba garan maaye. Soomaali waxay nacdayba dagaal baa jire, garama maayo anigu. Daaroodkan aan ku muusanaabaysaan iyo balaayadan aan ku muusanaabaysaan iyo jinowjaankan aan ku muusanaabaysaan aniga iima muuqdo. May fahantay? Dhulbahantana waa dadkeenni iyo dhulkuina leeyahayo, lama weerarayo. Anigu waan ka soo horjeedaa markaan ahay xusbiyada macaaridka, markaan ahay nin Isaaqa, weliba markaan ahay nin Garxajisa. Weliba waxaanan u sheegayaa nima beelweynta Garxajis, ummadda Somaliland baa ka mid tihiin, Isaaq baa ka mid tihiin weliba. Haddama garatay? Salaaxlay tuceere gaabo Garxajisow, nimankaa Dhulbahante la yidhaahdo, nimankaa Dhulbahante la yidhaahdo, xukuumaddaa dul taagan ee ciidamada badan dul dhigtay waxba idinkama tegi karaan. Maalintii idinka xukuumaddu sidaa idiin dul taagnayd ee layskuu kiin tegey ee xukuumaddu isku kiin tagtay, Dhulbahanta laba naytiin oo rasaasaba idiin keeneen. Eeg, haddaanad haddaba u abaalgudaynin, gebigiinnu uurka ka naca oo afka ka naca oo wax walba ka naca. Maalintu Muuse dowladdan dowladdeedii ka wasiirka arrimaha gudaha uu aniga dilka igu xukumay, aniga waa Muuse, waa xukuumad, aniga Habar Wal dil iguma xukumay. Ka isii daayaba abtigay buu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Ka igu xukumay kanuu ahaa Muusehanuu ahaa. Dee adigu aad madaxweynaha ka dhigtay imanka. Haddaba dowladdiisii labaad uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, maalintii sidaasoo kale marya aloolkii ciidanka loo soo ururiyey ee halkanu kaga dhibanaynay ama xabaddu nagaga dhacaysay 15 nin oo Garxajisa, ee iyagana kaga dhacaysay 15 nin oo marya aloola oo kala kaankaana. Maanta Dhulbahante xukuumad baa dul taagan. Xukuumaddaa dul taagani wax kasta way noqon kartaa, afkaa qaldami kara oo ninkana waa nin farsamo xun waddanka haystaa. Dhulbahanta ma diidana Somaliland, mana diidana Isaaq. Wuxuu diidayay 129-ka qof ee laga dilay, waxaa lagu dilay aan laba garanayo. Cashuurtii iyo amnigoodiina xukuumaddu qaaday. Muusena intuu Xirsi ku maqnaa ayaa isagana rag ku maqnaa. Hadday gacmo kale soo galeen, hadday Xasan Sheekh Maxamuud soo galay, hadday Soomaaliya soo gashay, hadduu wax waliba Hargeyso ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dhallinyaradiisii ku laynayaa Muuse iyo xukuumaddiisu. Waxaan.
Xukuumad baa la yidhaha, siyaasaddaanad garanayn. Marka idinku aniga hadda ay maqlaysaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kelmadda kaa soo baxdaa ha noqoto ma ogolin. Waa haddaad xutaraysa weeye Lascaanood. Ma ogolin, ma ogolin xukuumaddaasi inay weerartay reer meel yaalla, ay u awood sheegato. Haddaanad odhanaynin, annagaa odhanayna. Nabsi iyo qodax lama qaato, xitaa hadalkaa nabsi noqda saaxiib. Bawda rag maalinba mid baa qaawan. Sii sheergaree barnaamijka, daaqadana oga geliy hal qof. Hal qof haddii aad tahay adduun, dowladda iyo duniduba way dhammaadaan. Wax soo jiraan un ma jiraan, wax walba iska dhammaanayaan. Cabdillaahi Abukoro godob galay oo iskaba daa Dhulbahanta uu ka galo, iskaba daa ragoo caayo, iskaba daa wax kastuu sameeyo, iskaba daa reerkiisii godob ka galay oo shirka reerkooda loo dirayey oo lagu shaqaysanayey oo Ciise Muusuun ka fataali jirayba, aan abtiyaashay shaqo aan lahayn, shaqo aanu lahayn, oo Dhega Weyne ka xishan waayey, oo caaqilkiisii ka xishan waayey, suldaankiisii ka xishan waayey. Saakaba dowladdaad sheegayso bannaankuu ka taagan yahay. Eeg, waxani waa xukuumad baa laydhaa, siyaasad baa laydhaa, wixii baanad kala garanayn, wixii baanad kala garanayn. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, adiga Ilaahay munaafaqaduu kugu saliday iyo niikinta ee anagu mana niikino mana munaafaqadayne. Qacda hadalka waayadan muxuu yidhi? Markay olosho ayay reentaa, markay olosho ayay reentaa baa layidhi. Dubo. Xukuumaddu shalay toole meel bay isa soo taagtay, waa xukuumad bay isa soo taagtay, madaxweynuhu ugu horeeyo. Indho indho cimrigii iyo allihii Laascaanood arag, cimrigii iyo allihii. Bal farsamadan kuu sheegayaa, xukuumadda Muuse ayay indho indho soo arag. Hadday nin qarane oo Dhulbahanta ah oo la garanayo oo ka soo jeeda in Laascaanood ay seg taagi lahayd, ciilmaan qabeen. Indho indho isa soo taajisay, indho indho oo ciyaala isku haysta, in ciyaala cabaaye ayuu yidhahdaa markuu hadlayo. Ciyaala cabaayaana, ciyaala Berberaan ahay buu yidhahdaa. Ma ciyaala Berberaan ahay baa garaadada matala? Adaana kuu dhiibniyey. Ragga meel lagagama dhaco, rag waa iyo waa adoo kale. Horaad ooga shaqayn layday, xukuumadda ooga shaqayn layd, rag tafa oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo ka soo jeeda Laascaanood horey ooga shaqayn layd iyo Buuhoodle horey ooga shaqayn layd. Laakiin intay qabad miidho soo urursatay oy qabad miidho soo urursatay ayay imaka indho indhay soo ag fadhiisinaysaa. Dis muxuu sheegayaa indho indho? Waabay ka anaaba ka xanaaqaye, anigaaba ka xanaaqayba shalay markuu ku ag taagnaa. Waxa weeye haddaba tale meesha kuma haysaan, waananu ka soo hor jeednaa haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Caalamkaanu u sheegaynaa, ummaddaanu u sheegaynaa. Hadda ma garanaysa xusbiyada qarankaanu haddii aanu nahay, dadkayaga iyo ummadayada in la weeraro in reer Laascaanood eenu xididka nahay, eenu xigaalka nahay, eenu maabtiga nahay, ee dadkayagiiya ee ehelkayagiiya ee halkaa jooga, hadday xukuumadda diideen iyagay u taallaa, haddii ay shiidayaan iyagay u taallaa. Ee carruurtoodii la laayey, ee dadkoodii la laayey, ee 119-ka maraya weerar baan ugu darayaa. Annagu ma ogolin, mana garanayno arrintaa, anigu ma garanayo. Hadday bahashaasi dhacdo, oy bahashaasi dhacday, xukuumaddaasi dadkaa weerarto amba ay soo weeraraan, ay adkaataba, oy adkaato oo ay noqoto inuu Dhulbaanta dowladda la dagaalamo, Qofka geel jiraa ah ee geel hayow ee inadeerow ee intuu nin Isaaqa yahay nin Garxajis ahow, bal hadda eega, haddaad aragto nin Dhulbahanta oo dhaawacoo meel yaalla oo dowladda ay isdileen, ood geel la joogto, ood nin Isaaqoo Garxajisa tahay, ninka qaad. Arab inan Araba baa dhashay, Arabe Dhulbahante waa kow. Qaad ninkaa, biyo sii, caana sii, guriga gee, neef u qal, ka qali dowladda eryanaysa, gudbiyo awr ku qaad. Intaasay inoo sameeyeen berigii dowladdu iyo marya aloolku iskugu keen tegeen. Dhulbahantaa inoo sameeyey, haa, Dhulbahantaa inoo sameeyey. Eg, iminka waa noolay, waan dhiman doonaa, aakhiraan tegi doonaa. Imakaan sheegaya miyaan xaan imika haddaanan iminka kuu sheegin, ma yoomalqiyaame markaan qaawanayay een idaawidha ahay een hooyada ka cararayo ee la eryanayo ee aan Ilaahay hortaaganay baan kuu sheega? Haddaan kuu sheegaya, haddaad nin islaama tahay oo ashahaadanaya aad tahay oo islaama aad tahay oo Isaaqa aad tahay oo nin Garxajsa Isaaq ka tahay, nin Garxajsa Isaaq aad ka tahay, waa Salaxley to Hargeysa to Ceerigaabo ayaa degtaan, Ceerigaabo to Salaxley baad degtaan. Qof Dhulbahanta ah, qof Dhulbahanta ah xariijin uma geysan kartaan hadday dowladdaas isweeraraan. Ciidamada qaranka waxay ku jira waxba igama gelin, dowladdu waxay wadata waxba igama gelin. Shacabkaan u sheegayaa beesha Garxajis, nimankaasi maalintay noogu darnayd ee sidaasoo kale dowladii noogu ururtay, Muuse wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq iyo waxay wateenba nagu urureen ee ay 15-ka nin meel nagaga wada dhimanayeen ilmaadeerkii, ee aan ka noolay maanteen ka noolay anigu iyo qaar kaloo badan oo imaqlaya oo i dhegaysanaya, iyo qaar badan oo i dhegaysanaya oo Burco jooga, qaar badan oo Hargeysa jooga ay ka nool yihiin, een anna maanta ka soo gaadhay life een ka noolahay. Rasaas iyo biyo iyo caanaba Dhulbaahantee waa noo keenay, wax kalena maanan intiina waanu ka qaadanay. Miyaa ciidan nooga baahantihiin bay yidhaahdeen. Maye, annagu dad yaryar oo nagu ururay oo Isaaq iyo Sabaroon iyo Jirowjaan iyo Waraabayaal iyo balaayo isku yimi, may idinkama baahnin oo niman Garxajisa baanu nayo, dadka uma soo kaxaysana, dadka oo Isaaq u soo kaxaysan mayno, taariikhda geli maysa baanu ku nidhi. Waxaan ugu jawaabnay 10,000 oo nin oo ciidana maydi siinaa bay yidhahdeen Garxajisow. Maye, waxaana waa dagaal sokeeye, waana niman Isaaqo, way nagu ururaan markay doonaan, annagaa iska celinayne, rasaasta aadna siisayna waa ku mahadsantihiin, laba geelina waanu usii qallay, nabadgelyahana waanu ku nidhi. Eeg, adoo halkaad ka qayli doon tegaysu Muuse ka qayli doon tegay, Samarooney, Samarooney, Ciisow, hayaay, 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 reer Boramow, waa aamini waay macaa toddobadii reer Sheekh Isaaq, hayaay, hayaay. Hadda Habar Jeclo joogto aamini waay, Araboo la joogo aamini waay, wuxuu aamini waayey Isaaq oo dhan, wuxuu aamini waayey wax alla wax baryaalool haysto o dhan. Haddana wuu dhaafay Oromadii, hayaay, Etoobiyaan baanu qaban, Etoobiyaan baanu dagaalka ku qaban. Markaa midhkan idiin soo sheegaya waa maxay? Nin waliba wuxuu dhigtaa buu adduunka leeyahay. Beesha Dhulbahantana marka horeba waa Somaliland, meel la kala qaban mayno, meel alla meel ilaahuma iminka 50,000 50,000 oo qof la iska dilo, waynu wada joognaa. Waxaan waa iska dhammaanayaa saaxiib. Adduunyaa la yidhahdaa, adduunyo ayaa la yidhahdaa, baaqi Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Laakiin maxaan ku dareensiinayaa qof kasta oo imaqlaya oo ka soo jeeda Salaxley to Ceerigaabo oo nin Isaaqa ah oo nin Garxajisow, nimankaa haddaad aragto maleeg, nin gaari ka dhacay xitaa haddaad aragto oo Dhulbahantoo dagaalamaya oo deetana kan yaalla, ninkaa waa inaad qaaddaa, awr ku qaaddaa, Dhulbahanta waa inaad geysaa, intood guuro geliso. Midhkaasaa kaaga habboon, midhkaas ayaa kaaga habboon. Shacabka inta wanaagsanna waxaa leeyahay, xukuumadda cidinama soo weerarin.
Daaroodna meeshan ma iman karo, balaayana ma iman karto. Annagaa xisbiyadii qaranka ah, annagaa cid walba waraysanna, annagaa meel walba og, annagaa meel kastana og. Haddama garata, balaayo ma jirto. Waxaa laydinku dhuraya balaayo soo weerarey, baq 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 baq, waa laysku qaban. Isaga weydiiya iyo xukuumadda, iyagaa Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiyey Jabuuti. Iyaga weydiiya, iyagaa Laascaanoo dayacaye. Iyaga weydii. Runtaa beena miya? Runta ayaa beena miya? Reer Laascaanood waa shacabkeennii, reer Laascaanood waa dadkeennii, reer Laascaanood waa ummadeennii, reer Laascaanood waa dadkeennii. Dee Cabdirasaaq, dee ninkaas waa dadkeennii dee weyaan. Marka maxaad ku raacaysaa? Ma dulmi baad ku raacaysaa? Xukuumad reer dul taagan baad odhanaysaa ku duul oo kaarayaar mari oo jiim mari? Xagga Ilaahay baaba laynaga naarayaa. Isaaqa waaba layna cadaabayaaba dee haddaad isku raacdaan, haddaad dee Somaliland isku raacdaan, haddaad Samaroonay ku raacdaan, haddii aa Gabooya ku raacdaan, haddii aa ku raacdaan, eeg tii horaa ku jabteen ee isku tagteen reerka Somaliland ka mid ah ee weliba Isaaq ee weliba Garxajis, tii horaa ku jabteen oo ku ceebowdiin. Laakiin uurka ka nac, uurka xukuumaddaasi hadday istiraa weerar, uurka ka nac. Dhulbahante uurka uga hiili oo afka uga hiili oo cadaaladda ku dhawaa oo ka hadal. Muxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Hadday meel cadaalad darra ka jirto ood gaari kari weydo, hadal u dheh. Haddaanan hadal u oran karayn, afka in haddaad ag joogto ka dagaalam. Haddaanad ka dagaalamayn, uurka ka nac oo siday diintu tiri. Oryaa ila waad gabarta ku jiray. Wax kasta oo waliba waxay leeyihiin war iyo sheekaa ka hadha dunida. Ma guulaysto qofku hadduu nabsi galo, ma guulaysto qofku hadduu dulmi galo. Labadaasba ma guulaysanin qofkaasi, ama dowlad haw ama qof caadiyo suuqaba joogo socdaa haw. Ma garatay? Markaa qofku markuu runta sheegi waayo, Isaaq maaha miyaa? Munaafaqadaad doonaysaa wax kugu raaca miyaa? Munaafaqadaanu Kulmiye ku raacnaa miyaa? Xukuumaddaanu munaafaqad ku raacnaa miyaa? Waanu niikinaa miyaa? Adiga iyo aabbaha baa niikin jiray, aniga iyo aabbahayna runtay sheegi jireen. Kalab iyo kalab ku dhala. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay ceshaga uumayow, kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada lolana madaxisayn maynabu. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn ma cayme cilmow kaygu waa caynad gooniya. Haddii qaranka in cadow kala yimaado, anaa ka dhaga weynaa oo ka lixlaa oo ka agarwaafiya oo ka inakoodbuura oo ka Maxamed Moogo. Weliba seven baa igu dhacaya, xitaa rasaas igu dhici mayso. Qarmuun iyo qarmuun ku dhalay ee u haysta mujaahidnimada Dhulbahantoo la weeraray iyo dumar iyo carruur la dilay iyo ubacdii Somaliland weeye, quruxdii Somaliland weeye, Dhulbahanta sharaftii Somaliland weeye, karaamadii Somaliland weeye. Ilaahay baa ku beeray Laascaanood, Ilaahay baa ku beeray Buuhoodle. Shaan ciidan baa la duldhigayaa odhanaysa hooyadaa ciidankeedii waxaa ayaa doonaysa laakiin markaa weji kaaga dhufan haddaad Dhulbahanta sidaa in yar ugu durugto car wax dambaa ka dhinta. Waan kuwaas kuwii kalaan meel alle meel la kala geeye la leeyahay cadaalad darradoodiiyo. Markaasaad qofku markuu runta, anigu ma sidaadaanu munaafiq nahay? Ma sidaadaanu fataanlay? Waa beenaanaad soo qoraysaa. Ma sidaadaanu fataanlay, Maxamedow? Ma sidaadaan fataanay? Aabbahabaa fataalaha haddi, aabbahabaa fataalaha, aabbahabaa cuqubo ka talin jiray, aabbahabaa inkaar ka talin jiray. 900oo awow buu dee laga yaabaa inuu aabbaha inkaar ka talin jiray. Anigu 900oo awow ilaa Mooge, Maxamed Mooge aabbihii baan garanaya. 900oo awow oo aan ku abtirsado oo Ceeri Gaabo inta Hargeysa lagaga bilaabo oo Sheekh Isxaaq laga soo bilaabo oo Isaaq lagu soo horreysiiyo oo Garxaajis laga bilaabo oo ayaa ilaa Salaxley ilaa Ceerigaabo aan tirsadaa gobonnimo.
Weligay cuqubo ma talin, weligay cuqubo ma talin, imankana ma talinayo. Aabbahay wuu dhintay soomaa, awowgeyna wuu dhintay soomaa, adeerada way wada dhintay soomaa, kuwa ka soo tasirmay way dhintay soomaa, kuwii aan godobta geli jirin. Hay, halo, haadiro. Haye, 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 haye. Markaas inoo socda, leef baan ku jiraa, aan ku soconay. Marka eeg, cadaalad darradu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Haddaad ku bilaabanto gurigaagu wuu dubaa. Gabadhaada haddaad cadaalad darro ku bilowdo iyo carruurtaada, wuu dubaa gurigaagu. Adiguna dowladdan baad leedahay cadaalad darro intay ku bilowdo oy reer meel yaalla way dadku way kacaan. Dadkoodii baa la laayey, waa la dilay, intaasoo haldoorkoodii baa maqnaa, intaasoo nin baa laga dilay. Dhicdhicdhicda haysa. Annagu kuma jirno Dhulbahante weerarkiisa, kumana talinayno. Waxaan halkan oga baaqayaa waa las waxa weeyaan Ceerigaabo. Waxa wey, eeg, hadalkaaga waa la caddeeyaa, ummadda laguma gefo, dadka lama caayo. To Ceerigaabo, war labada Muuse umay maqlaysaan? Soo niman Isaaqa ma nihin? Dadku dhaqan bay leeyihin. Labada Muuse iyo Sacad Yunis, anu intaasaan afkooda ku hadli karaa. Labada Muuse iyo Sacad Yunis, to Bilaal iyo Gabdoon, Abakor Muuse ilaa reer Guule, Cabdidheere ilaa Ciise, Ciise ilaa Re'iidle, Re'iidle ilaa Qoolbuulo leh, Qoolbuulo leh ilaa iyo Bahadhamal, Bahadhamal ilaa iyo in Dan Wadaago, Dan Wadaago ilaa Guuyoobe, Gaashaamo ilaa Daroon, Rabaso ilaa Abakor. Intaasaan afkooda ku hadli karaa, mas-uulka ahay. Qof Dhulbahanta ah afxumana ha u geysanina, godobna ha ka gelina. Hadday xukuumaddu weeraraysa, iyaday u taallaa. Hadday isdilayaanna, iyagay u taallaa, iyagay xukuumaddooda. Laascaanood iyo Buuhoodlana iyagaa le Dhulbahanti. Ninkii ka rari karayow ee ka rari karayow, lagu sii daaye, ka rardee, gal. Anigu ma galee, gal. Ma taliyee, gal. Ma weeraree, gal. Juuquma idhaahdee, gal. Geelashoodaba maan arage, gal. Dalka inayna leeyihin baa dareensanaya, gal. Haddaad gelaysa Laascaanood, aday kuu taalla. Niman reer Sheekh Saxaaqa baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay. Qarankan balaayo ma soo weerarin. Farsamo xumaantii Muusuma soo weerartay iyayna Kaahin way ku ballaadhatay. Inta Ismaaciil Cumar Geelle u tegayeen baa la wada sawirayey, iyaga u taalla. I don't care you. Laakiin anigu markaan ahay nin Garxajisa oo laandheeroo bannaankaa degay, kuma jiro dagaalka Dhulbahanto, wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo. Maatidaa iyo carruurta ha la weeraro kuma talin, kumana talin doono. Hal hadday dowladda xitaa la dagaalamaan oo nin dhaawaca arko aragtaan oo meel yaalla, labada Muusow geelashiina xagaa gala, waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo Sacad Yunis. Ninkaa waa qaadaysaan, caanaa siinaysaan, biyaa siinaysaan, waa dhaawicinaysaan, gurigaa dhigaysaan, awr baa usoo kaxaynaysaan. De waa miyiga, awr baa usoo kaxaynaysaan, waa guuro gelinaysaan, boo Dhulbaantuma gacanta ka gelinaysaan. Innaga nimankaa godobtiinu yay idiin imanin, godobta Dhulbahanta yay idiin imanin. Waa xukuumad iyo baa haysta Dhulbahanta niyow. Haddama garatay? Haddii maqlayso qof kastoo nasaba ama qof kastoo goba ow oo reer Somalilandowna, ka gubo, ka joog ku dheh xukuumaddaada, ka joog ku dheh, waa lagu jabayaa, ka joog dheh, Dhulbahantaa weerarin. May tiri buu hadhow ninka ku oranaya. May tiri, aniga kelmaddeedaas way ku anfici. May tiri buu ku oranayaa hadhow.
Ma ka hadashay? Nin baa baleeg diyaarad idinka daayey, diyaarad idin weeraraysuun idinka daayey Hawiye, iyadoo dowladda iyo Isaaq isdilayaan baa diyaarad SNM-ta ay isdilayaan iyo dowladdii Soomaaliya ayaa diyaarad idinka daayey. Ninkii idinka daayey airportka kusoo dhaweyseen. Maxaa ku soo dhaweynayseen? Waa diyaaraddii airport ka duushay uu Jabuuti iyo Hargeysa dhexdooda fadhiisay, yiri maatidan ma weerarayo. Anna maanta maxaan taaganay? Dhulbahante yaan la weerarin. Xukuumad baa xukuumad ka wanaagsan baa lagu ma xukuumad bal ka waran adaa dee Muuse nacebo adaan la talin karayni. Aniga 1 milyan haddii saaka laysiiyo oona shil lahaynin oo laygu yidhaa Muuse Biixi dilmaan dileen, Muuse kursi baa naga dhexeeya dee, waana in adeerkii dee ninku, laakiin tala xumaantiisa iyo farsamo xumaantiisa kuma raacayo, kuma raacayo dee. Eeg, si yar baa loo galaa, si yar baa loo galaa nafsiga, si yarna waa looga baxsadaa nafsiga. Ma taqaanid adiga, laguma barin munaafiqadaa lagu baray, fataalistaa lagu baray, sida labada xusbi macaari dadkooda loo laayaa lagu baray. Dadkiina iyo ubadkiina iyo caruurtiina iyo shabaabkaaga iyo dhallinyaradaada sidaad u shiishtaa taqaanaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ilaa aabahana inangumeed buu ahaa, adiguna inangumeed baa tahay. Haddaba garad, waxaanu haddaba kuu sheegaynaa nebigoo runta wada baashi wax ka qadhaadh waa la liqaa oo Cabdillaahi Bukar warayso Ciise Muuse u dhex tegi karayn shirkooda waad igii joojiyey. Ka warandhe, dowlad buu u shaqaynaya waxani. Bal ka warandhe dee, waad igii baababtiyaashii ka joojinaya shirka ee saaka maxaad haysaa ku dhe bal u waraysa dee. Dunida gobonimaa lagaga tagaa, dowlad haddaad ku jirtana gobonimaa lagula jiraa. Laba laba miyaanad maqal? Haddaad dowlad gashood janalaal tahay, janalaal cadaaladda yaqaan baa la noqdaa, laakiin janalaal maantida laaya lama noqdo. Haddaad shiishaan tahay oo dowladda ku jirtana lama noqdo mid shiisha carruurta ilaacadda baab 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 ciyaal yaryaroo carruuro xaraabaysanayaba oon qoriba sidan. Haddaba kuwiina ha isagu inaad leef yar baan ku jira kugu soo celiyey. Waa maxay aan ku leeyahay haddaba? Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Kulmiya yay boodiboodin, yaa idinku xidhin. Qaran baa lasoo weeraray, balaayaa lasoo weeraray. War Etoobiya annagaa naale Ogaadeenka meel maraya iyo Daaroodka meel marayaa, xagguu naga soo marayaa? Xagguu ka soo marayaa? Nacalaba reer Caynaashiyo nacalaba reer Cawl xagguu ka soo marayaa? Nacalaba Yoonis iyo nacalaba Bahdiilu xagguu ka soo marayaa? Abakor xagguu ka soo mara? Xagguu soo marayaa? Ciidanka imanaya Somaliland u imanaya xagguu imanayaa dee? Xaggee buu imanayaa dee? Xaguu imanayaa? Deriga sheegaysaa dee, muxuu ka soo doonayaa? Muxuu ka soo doonayaa? Shacab iyo dowladdiisi baa is haystaa, shacab iyo dowladdiisi baa is haystaa. Shacab lagu tacadiday oo la dilay oo carruurtii la dilay oo ninkii la dilay weeyaan. Hadday kacaan iyo haddii kaleba Dhulbahanta xaq bay u leeyihin. Waana reer waqooyi uun, waana meel la qaban maayaan, meel alla meelay tegayaan ma jirto. Hadday iminka 50,000 50,000 aynu iska dilno, 50 50,000 hadday dowladda Somaliland iska dilaan, 50 50,000 meel alla meelay tegayaan ma jiro. Adduunka wax kasta wa iska dhamaada. Marka anigu Gabiilay bay dowladi weeraraysaa, adeerow ma yeeleen. Berberay dowladi weeraraysaa, Intuu Dhaga Weyne buuraa galay waar ka daaya baa odhan lahaa anugu. Adigu se dee garan mayside waxa yaa kuuba dhigayba, waayo arag ma tihin, dunida waxba ogamaad soo joogin. Aabbahaa ma tirin jirin baa laga yaabaa, hooyadaa ma tirin jirin baa laga yaabaa, islaamahoo dhan hagbadda ma aysiin jirinba, madax may ahayn dadkoo dhamiba iyo ka miyi ka yimaada iyo ka reerka yimaadaa lagu soo hagaagi jiray, lagu soo degi jiray. Gobonnimoba waxbaba kama taqaanidba. 2 kiilooyood cunto iyo fataal aad u fataasho xukuumadda intaasaad ka taqaanaa. Labadaa kiilona waad cuntaa, waxna waad fataashaa bes. Marka amniga ha lagu soo dabaalo, siyaasaddiina Kulmiya idinka idiin taallaa. Haddaa ku weeraraysaan Dhulbahante, idinka idiin taallaa. Qoton dabo baanaan kaga duulayn Dhulbahante, meel alla meelaan kaga duulaynaan jirin. Haddii laakiinse cadow kaloo hareere sari uu yimaado oo ka fog Dhulbahante, annagaa kayna Koodbuure ha baqanin, annagaa ka Lixlaahe ha baqanin, annagaa ka Maxamed Mooga noqonne ha baqanin, annagaa ka Adraawiye ha baqanin, annagaa ka ina Koosaare ha baqanin, annagaa ka Agarwaafiye ha baqanin, annagaa ka Maxamed Caliye ha baqanin. Shut up. Laakiin maati iyo dumarkayagii iyo carruurtayadii reer Laascaanood eenu ilmaabtiga ahayn iyo Qadiisho Xasan u dhaxday ee aanu garanayno iyo intay Habar Jeclo ilmaabtiyiin, intay Garxaas ilmaabti, waa ummaddeennii Cabdirisaaq Gaas reerkoodii. Wallaahi baanaan weerarayn, wabilaahi baanaan weerarayn, watallaahi baanaan weerarayn. Tu dhaqan iyo tu islaam iyo tu dadnimo midnaba inaan balaayadna looga dhigayn. Qof kastawna iska ilaali baan leeyahay. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastabay. War haddii qaranka meel kale looga yimaado waynu u wada joognaa. Laakiin ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a ee reer Laascaanood ee waxa tirsanaya, ee dildilsanaya, ee dhaawac tirsanaya, maalintii dhaweytay Ilaahay unbaa kala bixiyey Hargeysa oo kala badbaadiyey. Waxaa badbaadiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare. Madaxda Wadani iyo madaxda Ucudba ayaa ina kala badbaadiyey. Dii waa kuwii aad barta kolayso kale uun, waa kuwii aad barta kolayso markii uun deetana la bilaabo un xabadda. Maantidaad ku dishay Laascaanood waa kuwaad Hargeysa ku dishay eed adigu adeerka u ahayd, adaaba adeer u ahaa. Kuwana adigaa madaxweyne u ahaa, adeerna u ahaa. Kuwa Laascaanood lagu dilayna Muuse adeerna baad u tahay, madaxweynena waad u ahayd uun. Kuwaad Hargeysa ku laysayna adeerna waad u ahayd, oo waa dhashii Inakoodbuur iyo dhashii Lixile iyo dhashii Sarcaani iyo dhashii ummadun weeyi. Kuwana waa kuwii reer Somaliland, waa dhashii sayidka uun, waa Daraawiishtii. Haye, Ilaahay reer Somaliland ka dhigay, Ilaahay bartan dejiyey. Waa ka reerkii Luxarshin yaallay, ee reerkii Luxarshin yaallay, oo Laanqeyrta yaallay, oo niman Isaa qaba yaallay, oo Kaambarwaaqa yaallo, Kaamaashin yaallo, Aadan Waraaba yaallo, Abakor yaallay, oo ilaa Belidhiig baynu nalaaye. Ma waxaad aragtay meel ay ku soo duusho dowladda ina Cagjar oy dabeetana iska degto? Waxway dhacaan, laakiin miyaad aragtay meel dee la cusuradaynayo halkaasay dee dowladdaasi wax la cunaan, dowladdaasaa laamay u samaysaa dowladdaas? Hay, dadku waa sidaa dee. Dhul Daarood oo dhan Dhulbahantayna soo xigaan. Dhulbahanta waxay dhala leh. Haddaydaan marinkooda marinayn oydaan waxay xaq u leeyihiin aanad xukuumadda ka siinayn, dee weerarna ha u raacinin. Adoo carruurtoodii laayey, adoo dadkoodii wax dilay u soo qaban waayey, dee weerarna ha u raacinin. War intaa ninka yidhaahdaa ma munaafiqba? War intaa ninka yidhaahdaa ee garanaya ma Isaaq maaha miya? Ninka inta yidhaahdaa maaha miya qof wax garada miya? Miyaa kuu nikiya hala weeraro? Ha abahay ma ninkiniyo, ishaasuu dadka wax kaga dhufan jiray wac, laakiin muu nikin, naga baydh booran jiray. Qofka run buu sheegi jiray, run buu sheegi jiray, run awogeyna run buu sheegi jiray. Marka.
Waxaan kuu sheegayaa, ninkii wallaahi ku raacayo aday kuu jirtaa, ninkii ku taageeraya wallahi aday kuu jirtaa. Laakiin nafa waay, anigu deegaankaygan ka soo jeedo iyo dowladdaba waxaa leeyahay, bal labadaba fariin baan faraya. Dowladda waxaa leeyahay dib uga soo joogso Dhulbahante iyo maatida la laayay iyo dadka gaduudsan iyo dadka wax tirsanaya. Diblomaasiyad ku baara dee, ila diblomaasiyaddii baadaan garanayni. Ilaa muu halkaa Xirsi fadhiyo oo Cira fadhiyo oo Faysal fadhiyo oo ina jirta fadhiyo, Rabbi baan ku dhaartee, 5 minute baa lagu dhammayn lahaa sidii Siiraayo. Laakiin dee yaa tihiin? Waa ina Kenya Muuse gebigoodu waxay yaqaanaan ciidan ka rar, ciidan ka rar, ciidanka. Maxaad maati iyo carruur ciidan kaga raray? Waa Dhulbahantoo dagaalka way yaqaanaano, ilaa Ingiriis bay siryanayeen. Diblomaasiyad kaan dee, adigaa ku fashilmay siyaasadda dalka dee. Haddaad Kulmiye tihiin, idinkaa siyaasadda dalka ku fashilmay, annaga maaha. Idimanaan fashilin. Ummaddu waa idiin dhiibatay xil, ummaddu waa idinka dhigtay madaxweyne, Muuse waa idinku dhawaaqay wasiiro. Haddaydaan fataalnimada Xirsi unu sheegayn mooyaane, iyo fataalnimada Cirunba ka sheekaynaysay, iyo fataalnimada ina jirde, iyo fataalnimada Faysal Cali Waraabe, laakiin waxba kumaydaan soo kordhin. Iyo madaxweynahaygu wuu jaasaa, madaxweynahaygu wuu jaasaa. Intuu isaguna lahaa wallaahi waa sax, wallaahi waa saxaan in halkaa Ciro kaga dhufano, wallaahi waa saxe Saleeman gaal inoo geeya, wallaahi waa saxe doolaal soo xidha, wallaahi waa saxe uu meelaha ku baraataynayay, ayaa isagana rag godkan iminka uu ku jiro rag ka gubaayey. Janis weeye wax adduunyada, wax waliba waa janis. Siyaasaddu waxay leedahay cadow bay leedahay dee. Siyaasaddu maaha mid reer, siyaasad cadow baa jirta oo ka dhaxaysa dowladaha oo bullaysa maahinayn. Dee isagu iskamama eegaynin be, iskamama eegaynin reer Kulmiye. Dafun bay odhanayeenoo inan la bixinayo unbay u tegayeenoo sawirun baa laga qaadanayay uno, Xasan Sheekh Maxamuud unbay salaamayeen uno, dabeedna Maraykankunbaa la geynayay uno, dabeetana dowlad maamul goboleedkana waa laag fadhiisanayo. Deeta maamul goboleedkana waxaa lagu lahaa uun Maraykankana waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowgaaga dii, mana taqaanidii. Muuse siduu u dilay uu adduunka ooga dilay haadhe, dee maskaxdaadu qaadan mayso. Annagu se waanu aragnaa yaraga bahasha faalleeyaaba. Xasan Sheekh Maxamuud markuu salaamayey uu Jabuuti qabtay, daacad buu ahaa Muuse. Dee kamarad baa laga qaaday, dee dhagdhag adduunka soo kale casriga noqday. Markuu la qadaynayeyna kamar baa laga qaaday. Markii meesha la fadhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud soo horreeyey, ee Muuse Biixina ee Ismaaciil Cumar Geele soo horreeyey, ee madaxweynaha xagga dambe la geeyey, war baa laga watay. Ismaaciil Cumar Geelana wajalay kacdoonkan Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geele waxbuu ka yahay. Maraykanka buu ku yidhi dee waxay ka mid yihiin maamul goboleed. Nin Maraykana baa ku yidhi maxaad ku caddaynaysaa? Sawiradiibuu tusa. Kani Xasan Sheekh Maxamuud mayey buu yidhi. Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma wada joogaan? Haa, waa maamul goboleedkii Somaliland, waa madaxweynaheedu. Maamul goboleedkii kalena waa kaa. Maamul goboleedkii Danayna ninkan uu soo diray. In maamul goboleedki imise maamul goboleed baa joogay Jabuuti maalintii dhaweyto uu Muuse dhex fadhiyey? Inan baa la bixinaya, inan baa la bixinaya, maya hooyadaabaa korta laga jaraya, hooyadaabaa korta laga jaraya, inan baa la bixinaya, inan baa la bixinaya, maya inan baa la bixinaya, inan baa la bixinaya. Inanta gebigeedaba Muusaa lagu dilayba. Cadow kale ma lihid oo aan ka Jabuuti ahayn. Waa markaad qaran tahay eed qaranka Somaliland tahay, cadow kale oon ka Jabuuti ahayn ma lihid. Ninka adkaana ina Cigaal baa jiray oo ka oran jiray baajuun foosto gobolo tiin ashed alaaxalaax hamuug wallahina nisha midh wac kaaga siin. Abtigay baa ka adka. Kan kani ma dareensana, mana siyaasi weynna maaha, ma garanayo. Haddaad waxu sheegtana ii sheeg unbuu ku oranayaa. Meesha xasha meel aan weeraro ii sheeg unbuu ku oranaya. Meel aan weeraro unbuu ku oranaya. Muuse ii sheeg meel aan weeraro. Haye, ma dhulbaa, ma dadbaa, ma garanayno. Isagiina keema meel aan weerarno. Eeg, intay ka yaqaanayn way dhaafta. Anu haddaan la talin lahaa maalintaa Muuse, waxaan ku oran lahaa dir sulaadiinta dhaqanka.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ku tiraa halow, ma iman karayo, howlaan leeyay. Salaadiinta dhaqankaas dee inantaa bixis ee abtigii Suldaan Xasan baa kaga filaa. Haddama garan, adoon haddaba garanaynin ciyaaraha, adoon waayo arag ahayn, adoon dadka garanayn, adigoon waxba u sheegi karayn, adigoo hala soo gelin baraha bulshada. Hayaay hayaay, ka kacay, waa layna soo weeraray. Marka lagu soo weeraro noo yeedh. Annagaa Ibraahim Koodbuur noqonayna, annagaa noqonayna in Xoosh, annagaa noqonayna Qalinle, annagaa noqonayna Xaaxi, annagaa noqonayna Hagarwaafi, annagaa noqonayna Caydiid Cagjar, annagaa noqonayna iyagii, annagaa noqonayna maxay dee, annagaa noqonayna maxay iyo maxay dee, annagaa noqonayna Koosaar, annagaa noqonayna Aadan Ruush, annagaa noqonayna Daahir Moqosle, annagaa noqonayna Saaji Gorgor, annagaa noqonayna Cabdilaahi Xero, annagaa noqonayna Saciid Guuleed, annagaa noqonayna Shaarub, annagaa noqonayna Habiil, annagaa noqonayna Inamire, annagaa noqonayna Talaabo, annagaa noqonayna Wadafaas, annagaa noqonayna Balaayo, annagaa noqonayna raggeedii, annagaa noqonayna Qutub, annagaa noqonayna Dhadoon, annagaa noqonayna Caymad, annagaa noqonayna Jimis, annagaa noqonayna Cabdinaano, annagaa noqonayna Furcas, annagaa noqonayna mujaahidiintii, annagaa noqonayna Ibraahim Gaab, annagaa noqonayna Baasha Gaab, annagaa noqonayna balaayadii, annagaa wixii oo dhan noqonayna, annagaa oday noqonayna, annagaa Hibe Dabarlabood noqonayna, annagaa Cali Sumadlaawe noqonayna, annagaa Jilow Jaan noqonayna, annagaa Koodbuur noqonayna, annagaa saddexaad noqonayna, annagaa ina Koodbuur 12aad noqonayna, annagaa Dhacley noqonayna, annagaa Timacadde noqonayna, annagaa raggii dalka ilaalin jiray noqonayna, annagaa kuwii bariga noqonayna, annagaa ciidankiina Mire noqonayna, annagaa kuwii reer Waraabe noqonayna, annagaa kuwii reer Xuseen noqonayna, annagaa kuwii reer Cawl noqonayna, annagaa jabhadoodii noqonayna, annagaa wixiiba noqonayna. Aamu noo yeedh maalintaa, laakiin annaga hanugu yeedhin maadi iyo dumar iyo caruur deegaankoodii jooga lagu laayay, dalkoodii jooga, Somaliland ka mid a. Dhulbahantay Somaliland bay ka mid yihiin. Ilaahay baa ku beray waqooyi. Waa ragga 60kii u tegaysay, awowgaa u tegayey markaad Xamar ku socotay ee kulahaa war 40 cisho u kaadi, 40 cisho u kaadi. Haye, inaan araba baa dhashay, xataa xitaa dhaqanka garanayso asaad kuleeda waan weerarayaa. Marka lasoo weeraracayn qaranka, Dhulbahanta ma soo weeraraya. Marka qaranka lasoo weeraro, adaa lagaa faa'iidaysto dejin kari waaye, adaa lagaa faa'iidaysto xoogga saari kari waaye, adaa ku maqnaa ina Jirde, adaa ku maqnaa Cire, adaa ku maqnaayo idinku cid kale kumaydaan maqnayn. Ya ummadda beenta ka daaya, ma garat? Xaqiiqadan hadday been tahay, Ilaahay agteeday runtu ka tahay. Hadday xukuumadda ku xun tahayna, run bay u sheegaysaa. Haddii aad hadalkan doonayso halkuu qiime ka leeyana, Ilahay agtiisuu qiime ka leeyihi, ma garat? Haddii uu xukuumadda ku xun yahayna, Ilahay agtiisuu qiime ka leeyahy. Waa runtiioo socota. Haye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii ayaa wuxuu ka yeedhsiin kari waayey alla adeer ashahaado. Markaasuu yihi hablaha xuural cayntaabaa imaqlaya, ayaa imaqlaya ee Qureysheed. Sidii bay naftu kaga tagtaa. Mabda'a dadku way ku kala duwan yihiin, hadalkana way ku kala duwan yihiin, siyaasadda waa lagu kala duwan yihiin. Dadku waa bilaa aadan. Adigu been baad sheegtaa, adigu 2 kiilo baa kugu filan, adigu Muuse hortiimaad qadiin, adiga waxaa lagu diraa inanka yare Makayle meel fadhiya ka Facebook wax ku soo qora, waxaasaad ka fataashaa. Guri loo dhacaad ka hadashaa, waxaasaad ka fataashaa. Ma aqaanaan waxaa. Haddaan Ciro la kulmana, wax wanaagsan baan u sheegaa. Waryaa, halkaa iyo halkaas iyo halkaasi gobonimay u baahantay. Haddaan Faysal la kulmana, waxaan halkaas iyo halkaas iyo halkaas gobonimo u baahantay. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Siiraanyaan la kulmay. Anuu meel qurbaa jooga waa laysoo dhaweeyey. Arrin baan uga socday, nin baan uga socday dhaawaca lagu qalay qurbaa, caloosha halkaa lasoo dhigay. Waabu Allah u naxariistee, wuu dhintay. Madaxweynahan ugu tegey, Xirsigan ay soo dhaweeyey, Xagla Toosiye ay soo dhaweeyey, Aamina Weris baa ay soo dhaweysay, Samson baa ay soo dhaweysay, labada dumar ee habaryarkaa iyo waxa ay soo dhaweeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka la yidhaha Xagla Toosiye. Markii layga furay albaabkii, Een madaxweynihii salaamay, een madaxweynihii la fadhiistay Siiraayo, een u warramay, ayuu yidhi: "U tag Xirsi." Xirsi buu u yeedhay, Xagla Toosina wuu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ninkani hawl adag buu wadaa, uu ii sheegay Muster Baab la yidhaahdaa, waxay yeelaysaan arrintaa si deg dega u dhameeya." Dee deeqsina uu ahaa. Haye, Ilaahay been baa sheegaya, tugraga ahayd habar yaraamina welisi haddaad maqlayso wadigii dhiibay tiriyey jagaga jagaga jagaga. Wasiirka maaliyadda oo tag, wasiirkii maaliyaddaan u tegey, Samsamiye baan u tegey, Amina Weris, labadaa dumar ee habaryar, midna Sacad Musaata, midna Ciise Musa, labadaba way habaryar oo sharaf iyo karaama iga mudayin. Jagagaga jagagaga jagaga se intoon lacagtii u qaaday baan ku uri jaw, kii baan ku daweeyey, dhakhtarkii baan geeyey, lacagtii baan ka bixiyey, wixii oo dhan habeenkii oo dhan baan haddee u ducee madaxda Somaliland, u ducee Siiraanyadii Amiruuris ku dardee, ku dardee, Siiraayaa noo soo dhiibay. Waar wuxuu gacan weynaa nocmo waar ma garatay? Eeg, qof haddaad doonayso caadiya inaad noqoto, dee waxaa la noqdaa qof baadilka iyo xaqa kala yaqaan. Aniga kelmaddaad igu haysataa wax kale maaha, waa runtaan kuu sheegayo. Reerkiina ma necbi, adiga kuma necbi, dowladda ma necbi. Waxaan arkaa unayn dalambaabigeedu ma arkaa, dalambaabi baan ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo goynayaa warooya ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira, haddii kalena sii soco, saa dambaad garan dhal ileeyaa yidhi, saa dambaad garan, saa dambe dhal ileeyaa yidhi. Dii anigu ray ahaantayda, caqligayga, dareenkayga, anuu miyirkaygii iyo maskaxdaydiiba qaba, anigoo guddoomiye Baabulaahiya, anoo Liibaan Ibraahim Xasana, anigoo inaad nin Isaaqa ah, anigoo nin Soomaaliya marka hore af Soomaaliya ku hadlaya, anigoo nin Isaaqa ah, anigoo nin Garxajisa ah, anigoo nin Daa'uuda ah, anigoo nin awlaadul caasima ah, waxaan idin leeyahay nafsigaa ha gelina. Ma ogoli Dhulbahante in xoog lagu muquniyo, ma ogoli Laascaanood in la weeraro, ma ogoli inay xukuumaddu weerarto. Xal kasta oo walba ha la keeno. Dhulbahante waa dad sharaf badan, waa dad karaamo leh, waa dad aynu wada dhalanay, waa dad aynaan meel kala tegayn, waa dad reer Somalilandna, waa dad madaxweyne aad u ahayd, waa dad adigu aad dayacday, waa dad adigu kii dilay aad u qaban weyday, waa dad adigu aad maatidoodii laysay, waa dad. Markaa ka daan baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum dowladdaay waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdillaahi Bakurna waxaan leeyahay, wixii aad dhigatay ayuunbaa kuu yaalla Berbera, wixii aad shacabkaaga dhigatayna way kuu yaallaan. Kula bedelayayo adeerk abtigayna xorxornaad baan u salaamaya.